Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasoo wada doona seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa It Is Okay Not to Be Okay. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqad gaara ilaa iyo saddex xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan uga degelin iskuwa channelka subscribe na ku saarin, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Kantan ilaa hadda qalad ayuu dareemay maadaama hooyadiisa uu malaynaya inaysan jecleen. Habeenkaasoo idilna ilin ayuu ku dhamaysanaya. Maalintii xigta ayaan arkaynaa saaxiibdin Moon waxaa loo sheegaya ayaa shaqadan laga ceriyey. Sababtan wax kale tamahay naagtii ku dhiisa nin gabadhaad Miya ayaa xanuustay gadaasheed, maadaama ayna soo xasuustay dilka gabadheeda ayadayna ka dambeysay. Marna ayada Mo ayaa ka hor imaanaysa, waxaana leedahay igaraal noqo gabadheeda. Waa ogaa qalad waan kaa gala aniga. Ma waxay leedahay qalad waa ay gashay, saas way tahan waa soo siin dhacdamiya. Shaqadeeda ayaa waaya, beddelkeeda maxaan kaa qaadanaya ii sheeg. Intii hadalka wadana hal mar naagtii shoolkeeda ayaa hoos uga dhacaya. Mo waxay leedahay shoolka inta ayaan u baahan ma qaadi karaana? Naagtina cabaar ayaa fikiraysa, kadibna waxay leedahay ha qaado. Mona waxay leedahay hadda waan ku cafiya adiga. Intaas kadibna ayad meesha iskaga dhaqaaqaysaa. Naagtiin markaas kadib waxaa muddaa ayadana faraxsan tahay. Kanta ayana waxay ku leedahay shoolka inta gabadheeda ayaa siisa aniga. Dhimashada gabadheedana aniga ayaa ka dambeeyey maadaama aan dhahay si degdeg iigu imo. Shil gaari ayaa gashay, qaladkii aan dareemayna maanta waxaa muddaa inuu iga yaraanayo maadaama shoolka culeyskii uu hayay aniga aan bixiyey. Kante isaga Mo ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay adiga wax wanaagsan ayaa samaysay, maada ogeyn waa xaqiiqa, laakiin naagtaas qalad badan oo ay dareemaysa ayaa dusheeda ka qaaday. Waxaad ka fasaxday qaladkii faraha badnaa ee ay dareemaysay. Moona go'aan waxay ku gaaraysaa hooyadada cabsideeda inay iska fasaxdo, inay xorriyad qaadato timaha ayaan iska jaraysaa. Habeenkiin waxay ka hor imaanaysaa Kante, laakiin ayada timaheeda si wanaagsan maysan u jaran. Kantena wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, aniga ayaa ku jiraa, subaxina keen. Intaas kadibna isaga waa uu wadaya, wuxuuna bilaabaya timaha si wanaagsan inuu ugu hagaajiyo. Muna ayada markay isfiirisa ayada ay iska helayso. Muraayadan way ku filnaan weysa. Kante dhankiisa ay soo fiirinaysaa, waxayna leedahay sideen u ekaayana, ma qurux badan ii sheeg. Kantena isaga wuxuu leeyahay haa, aad ayaad qurux badan tahay. Laakiin Sante markii weydiisay wuxuu leeyahay uf ufaa noqota adiga, ii sheeg timaha maxaa iskaga jartane? Kante ayaa kala dhexgala, isaguna wuxuu leeyahay akhi sanay qurux badan ta dhaaf. Kante waxaa israacaya saaxiibdina Muun, maalin dhid ayay aadayaan. Wiil ayaa u imaanaya, sidoo kaltana iyadu wuxuu leeyahay waan ku taageeraa, hadday suurtagal tahayna waxaan doonayaa sawir inaan kula galo. Muun ayada waxay leedahay sawir naga qaad. Kantena wuxuu arkaya wiilkaas saaidna ugu dhawaanaya ayada, gudahan xoogaa holac ayuu ka dareemaya yacni maseer. Saaxiibadiin Muunna midaasta way fahmaysaa. Adan waxay leedahay sawiro fara badan naga qaad. Amiir saagna uu fahmi waaya gabdhaha sababtay sidaas sameeyaan. Bal dhanka hoose commentiga igula wadaaga. Banaanka markay usoo baxaan Muun waxay leedahay kaalma maseeraysan ii sheeg. Kante wuxuu leeyahay xanka maseeraan ii sheeg. Ma maseerin ani, caadi aan sawiro aydan ka qaaday ma jeedin. Isagana wuu kasoo tegaya, laakiin wejigiisa ayaa laga dareemaya wax walba. Dhan kale tan isbitaalka haddaan ku laabana, Muun abeed ayaan arkayna, isagana heestii xaaskiisa ayaa la qaadaya. Saaid ayaan midaas to dhibaysa, isagana wuu ilmeynaya. Arrinkaastan wuxuu la wadaagayaa dhakhtarka ugu sarreeya isbitaalka. CC kamerada ayuu fiirinaya, sidoo kaletana waa uu weynaya naag meesha maraysa. Kadibna waxa uu raadinaya qofka mar walba agtaga qolka isaga uu ku jiro, wuxuuna arkayaa naag uuri la yidhahdo midaasta oo xoogaa yara waalan. Maalintaas subaxdeedina dhakhtarka isaga wuxuu leeyahay imo su'aal aynu weydiinay, wuxuuna leeyahay sababtaa u tagta halkaas maxay tahay? Aadana been indhaha ka saaray, waxaana leedahay weligii xitaa ma oran agtiisana ma marin. Ayadana waa la iska fasaxaya. Santemuun ayuu ka arkaya bombali ayada gacanta ku wadato. Wuxuu leeyahay walaalkayga ayaa sameeyey, anuu iguna igu talagalay si. Aadana waxay leedahay Kante aniga ayuu igu talagalay. Sante wuxuu leeyahay midaasta walaalkii ma samayn karo. Labadoodan hal mar wabahilowla ay isku soo qaadaan, wayna kala jarayaan. Sante markuu arko bombalo oo kala go'ay, wabahilowlo kale ayuu kusoo qaadaya, isagana saahid ay isku jiidayaan. Ilaa markii dambena Kante uu imaanaya, sidoo kaleta mid mid kale sii daa uu dhahaya, laakiin saas taa waxba kuma joojinaya, ayagana waa ay sii wateen. Isagana wuxuu leeyahay midka jecel waa inuu sii daaya qof kale. Labadan way sii daayeen. Santeen walaalkiis wuu ka xanaaqayaa. Intaas kadibna Kante ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay walaal adiga qalad ha ii fahmin, bombalaha waqti xadirka inta ayada ayaa kaaga baahi badan, maxaa yeele maalinta u sameeyey ilaa hadda ayada riix xun maysa arkin. Sante wuxuu leeyahay waxaa rabta sheeg, laakiin aniga ilimakaa wadaagaysa ayada, walaalkayga ayaa taa, walaalkayga jecelkiisana lilama wadaagi karo. Kante keligiisa ayaa fadhiya, wuxuuna dib u talay bombalaha. Muun ayaa u imaanay, isagana wuu sheegay, wuxuuna leeyahay walaalkii ugu dambeyn wuu ku ogolaaday. Muun waxay leedahay hadduu ii ogolaan lahayn xitaa xoogaa uga qaadan lahaa. Intaas kadibna waxay soo xasuusinaysaa maanta iyo siduu u masiiraya isaga. Abaar ayay dhibaysaa. Intaas kadibna isaga dhibtiisa ayay ku seexanaysaa. Ugu dambeyn isaga waa uu dhammaynaya bombalaha, gacanta ayuu u gelinaya, si wanaagsan ayuuna u seexinaya. Subaxda xigta ayaan arkayna saddexdoodna isbitaalka ay imaanayaan, maxaa yeele Muun shaqada ayaa lagu soo celiyay maadaama bukaanka ay codsadeen. Kanteen waxa waa mid kaligii ka fikiraya saaxiibadina Muun, maxaa yeele hadda way u caddaatay isaga inuu jecel yahay ayada. Muun shaqadeeda markay soo dhamaystay, isbitaalka banaankiisa ay usoo baxaysaa. In ayaan arkaysaa mid kasta wuxuu kula bixi raba xaaskiisa oo xanuunsan. Adina waa ay ka diidaysa, Muunna way soo dhexgelaysaa, waxayna ku leedahay gabadha inta ma doonaysa adiga inay ku raacdo, sidaas daraaddeed isku dayay meesha qasab inaa uga wado. Ninkiina hal xaba ayuu iska soo jiraa, wejiga ayuu nagu dhufanaya. Kanteen markaan intuu celin waayna isagoo xanaaqsan waa uu garaacaya ninka, xanaaqiisan ma baabeeni ilaa ay markii dambe laga soo gaaraya isaga. Kanteen isbitaalka dhexdiisa maadaama uu ku sameeyey dagaal, isaga waxaa laleeyahay maalmo shaqada ka maqnoo, yacni qaab ciqaab ahaana. Kante isaga waa uu faraxsanaa wax walba oo dhacay kadib, maxaa yeele maanta muusan is celin keliin waxa uu sameeyey qalbigiisa waxa uu doonayay. Ayada ay usoo laabanaya, wuxuuna weydiinaya caafimaadkeeda. Wuu dhol cadeynaya, wuxuuna leeyahay labadan waan israacayna, sidoo kaletan waxaa aadinaa dalxiis gaaban, laakiin hal shardi ayaan wataa, habeenkii waa in ayuu soo laabanaa. Mun waxay leedahay xilli walba waa doonaysa anigoon ku raacaya hor soomaan ku dhihin, laakiin uma filna hal maalin oo keliya aniga. Kante wuxuu leeyahay habeenkii waxa lagaga baahan walaalkiina ka taxdir sooma. Mun waxay leedahay saaxiibkaada ayaan uga tegina, isagaa ka taxdiraya. Kante waa uu ka diiday, ayadan way ku xanaaqaysaa. Habeenka ayaan arkayna isagana uu raargelinaya, waana ku ogolaysiinaya hal maalin keliya inay baxaan. Wuxuuna leeyahay halkaas maalin ayaa ballankaaga qaada hal sanana u dhiganto. Muuna ayada markaasta way ka ogolaanaysaa. Kanteen isaga uu is celin waayna, hal mar wax isku dayay ayada inuu shumiyo, laakiin yaa oo agtooda ka yeelaysa yaanyuur ayaan hadlayso. Ayagana xoogaa arrinka ka xumaanaya, isagana uu soo tegaya intuu xishoodo. Saaxiibdiin Muuna yaanyuurta ay ku qaylinaysaa. Maalinta xigta ayaan arkayna labadooda isdiyaarinaya, sidoo kartana waxay aadayaan safar qurux badan. Waxay tagayaan meelo aad u fara badan, sidoo kartana qurux badan. Maalinkoodan ma ahayn mid jaanis leh, maxaa yeele hal maalin ay doonayaan meelaha ugu quruxda badan inay tagaan. Marayaan jirta buunta ay marayaan, ayadana saaid ay u cabsanaysay, isagana uu ku shactireysana. Ugu dambeyn ayaga dib ay usoo laabanayaan. Dhan kaletan Master Lee isaga guriga Joe ayuu soo tegaya maadaama meel kale haysan, isagana ayada fursad walba uu ka helo uu ka faa'iidaysanaya. Ayadana Joe markaa inta waxaa u malaysaa Master Lee naftarkeeda inay kasoo helayso, maxaa yeele habeenkii xitaa ayada banaanka ay u raaci jirtay si ay.
Waqti ula soo qaadato. Kante habeenkaas isaga su-aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay: Muun, adiga Juu saaxiiba ay ahaan jirteen yaraantiin, maxaa dhacayna? Muun wax walba ay uga sheekeynaysaa. Waxay leedahay Juu fuley ay ahayd, sidoo kale tan ilmaha dhan ayaa dhibaateyn jireen, anigana ilmaha dhan way iga cabsan jireen. Maalin ayadoo la foodeynaya arkay, aniga ayaana ka celiyey. Maantaasi wixii ka dambeeyey waxaa muddaa an qof saaxiibin aan yeeshay, maadaama ayada iga soo agdhawaatay. Laakiin mar marka dambeysa waxaa umalaysaa ilmihii inay la saaxiibta ayada. Waxaa muddaa aniga inay hilmaantay, waxaa muddaa ayaga inay la faraxsan tahay. Aniga midaasta waan u dulqaadan waayay. Ilmihii ayaan u tegay, sidoo kaletan waa ka cabsiyey. Mar walba ayada ay arkaan way ka cararaayeen. Juu ayay imaatay, sidoo kaletan way canaanantay, waxay tiraada iga fogow. Anigana maalintaasi wixii ka dambeeyey lama hadlin. Kante wuxuu leeyahay: hadda waa weynaatay, soo ma wanaagsan inaa wada hadashaan? Mu waxay leedahay: qalbiga ayaan ka wada socnaa aniga ayada. Xilligay seexanayeen ayaa arkeena Kanten isaga saad ay u dhoolcadeynaya. Waa cabsanaa hal marna ayad waxay leedahay: aad ugu qurux badan tahay dhoolcadeynta, laakiin ma ii sheegi kartaa wax sidanta ku farxad gelinaya? Isagana uma jawaaba oo seexanaya. Subaxdeen waxaa kusoo kala hayaan laba ka mid a bukaanka. Waxay leeyihin: labada nin aslaf kana ayaan doonina, maxay loo is jeclaanay? Kante wuxuu leeyahay: dhakhtarkiina ayaa, sidaas daraaddeed labadiin waa isbitaalkiina ku laabataan. Labadoodan waa diidaya. Isagana wuxuu leeyahay: maanta guriga iskaga baashaal, laakiin beri waa ni celinaya. Habeenka xiga ayaan arkayna Kantena xilliga uu seexan rabo ayada saad ay u dhibaysaa, isagana laabta ay u gashanaya. Intaas kadib labadooda sidaasta ay ku seexanayaan. Subaxda xigta isaga waa ay weynaysaa, waana isku naxaysaa, meel walba ayayna ka raadinaysaa, ilaa marka dambena isaga ay arkaysa. Kantena wuxuu leeyahay: kaamaan tegin aniga, waxyaasha inta ayaan kuu keenay. Waxaa xasuustaa markii ugu horreysay aniga waxaan ku keenaya, adigu waa iga qaadan weysay. Waxyaasha ayuu siina, waa uuna shuminayaa. Laakiin waxaa isku arkaya labadii lamaanaha ahaa bukaanka isbitaalka joogeen dhan ayayna u sheegaan wax walba. Waxay leeyihin: xaladda isla seexdeen, maantana labadooda way shuminayeen. Xantana sida usii wareegaysa heer guuraa la gaarsiina. Waxaan leeyahay ayaga labadooda way isguursan rabaan goordhow. Kantee walaalkiisa ka weyn Santen isaga wax walba waa maqlayaa. Wuxuuna leeyahay: kaan anigoon ku ogan ayaa iga tagta soma. Muun ayaa wada sidoo kale tan dalxiis ayaa aadeen labadiina. Been ayaa ii sheegtay, waxay u tiraada howl muhiim ayaan soo qabanaya, soo kuma dhihin jecelka walaalkii in lala qaybsado marabo aniga. Ii sheeg haddaba labadan yaa jeceshahayna? Kantee wuxuu leeyahay: walaal, maxaa ku hadleen? Adiga ayaan ku jeclahay. Santee wuxuu leeyahay: weligaa ee necbad aniga. Hadda ka hor ma xasuustaan hooyo markaa ku dhihis isaga muu dhinto? Dib ayaan laabanen. Maalintii waxaan arkaynaa isaga lagu qaylinaya maadaama walaalkiisa cid leeyahay. Kantena waa uu xanaaq, sidoo kale tan waxa uu ku yidhaahday: walaalkii kan intuu noqon lahaa inuu iska dhintay ayaa wanaagsanayd. Isla maalintaastana waa tii ay dhacday shilka, yacni waa tii uu barafka isaga ku dhex dhacayay. Santen wuxuu u maleeyaa walaalkiisa isaga inuu dil rabe. Kanten isaga waxyaabahaasta markii uu soo xasuusto said uu ilmeenayaa. Sante isbitaalka dhan ayuu ku wareejinaya, wuxuuna leeyahay: walaalkii inuu dilay ayuu doonaya anigoo yar, weligiisa muusan jeclaan. Sidoo kale tan isaga wuxuu iska dhigaa inuu jecel yahay. Tan hadalladaasta markuu maqlay isaga uu qalbi jabay, sidoo kale tan aad ayuu u ilmeenayaa. Sidaas daraaddeedan isaga waxaa la dhigayaa qaybta bukaanka. Mar walbana waxaa ka taxadaraysa maruu magaceeda la yidhahda Bark. Kante isaga maalin maalinta ka dambeysa qalad ayuu sii dareemayay. Muuna ayadu ay daba socotay, sidoo kale tan mar walba waxay xasuusinaysa qalad inuusan lahayn. Waxay leedahay: maalintaasta adiga walaalkaaga waa badbaadisay, wax walba kor aniga ayaa ka arkaya. Kante wuxuu leeyahay: qaladkii ugu weynaa aagasha ayaa wuxuu ahaa aniga inaa badbaadiso, maxaa la yaraan xitaa iga geys, laakiin walaalkay markaasta waan doonaya inuu dhinto. Waxaan rabaa barafka anigana uga cararo, laakiin dhiigga walaalnimadaasta aniga uu isiin waaye. Nasiib wanaag isaga waan badbaadiyey, laakiin maalintaasta ayaba ii wanaagsaneyd baa anigna dhinto. Sante isbitaalka ayuu jooga. Maalin maalinta ka dambaysan isaga uu sii fiicnaanayay. Digtooreesada Baarka la yidhahda ayaan mar walba ka taxdiraysa isaga. Santeen intuu faraxsan in lamida waxaa murugeysnaa walaalkiis Kante. Maalina waxaa umaanaysa Mo, waxaan leedahay: ilaa ay goorme ay qaladka inta aaminsanaanaysaa? U tag walaalkaaga si calool furan ula hadal, xaqiiqada nafsadaada ka dhadhica, aniga naftirkayga waa ii baahan tahay. Kante wuxuu leeyahay: been maamidaasta, aniga waan ku baahanahay, laakiin situationka dhexdaada aan ka taaganahay danta waxay u kalifaysaa adiga inaan kaa tago. Waa walaalkii inaan jecel fara badan siiya, aniga waa inaan aaminsiiya aniga inaan saaid u jeclahay. Isagoona aad murugaysan ayuu ayada kasoo tegaya. Muun mar kaleeta ayaa ayada ilmeynaysaa. Sante isaga isbitaalka markuu shaqadiisa ka dhamaysto wuxuu aadaya guriga Juu. Kantena gurigaasta ayuu ugu imaanaya, isagana wuu ka raargelinaya. Wuxuuna leeyahay: maalintaasta wax walba oo dhacay qalad ay ahaayeen, yaraan ayaan iga genaysa, laakiin waa ogtahay sidaan kuu jeclaa aniga. Santen isaga naftirkiisa wuu ogaa walaalkiisa inuu jecel yahay, saas daraaddeedna isaga iska xafinaya. Dhan kaleeta Muun aabeed ayaa arkana, isagana wuxuu maqlaya heestii u qaadi jirta xaaskiisa. Waa waraadinaya qofka qaadaya, waxayna ku noqonaysaa Ori. Isagana wuu xanaaqaya, qoorta ayuuna ku dhigaya, wuxuuna leeyahay: adiga bahal ayaa tahay, sidoo kaletan looma baahan dunidan aad sii saarnaato. Waa laga soo gaaraya Orin, waxaa la weydiinaya sababta isaga waxa inta dhan uu sameeyey. Ori waxaa leedahay isaga wuxuu yidhahday: adiga bahal ayaa tahay, inaad dunida sii saarnaatan looma baahno. Laakiin Ori ayada naftirkeeda qof wanaagsan yahayn ayaan dareemaynaa, bukaan walbana wuxuu ka cabsanaya u sheegtaa. Muun aabeedan isaga intuu soo weerarina ayada ayaa u tagtay, waxayna ku tirahda: markaad ma doonaysaan an inaad disho? Muun aabeedan wuxuu maleeyay xaaskiisa geeriyootay inay tahay, waana sababtaas sababtu isaga u soo weeraray. Kante arrinka siduu u dhacay dhakhtarka weyn ayuu la wadaagaya. Dhakhtarka weynna wuxuu leeyahay: Muun aabeed hadduu xaasta aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa ilaa hadda xaaskiisa isaga inay nooshahay. Haddii ay nooshahay, intaas micnaheedu waxay tahay inay soo aadi doonto dhanka ninkeeda iyo gabadheeda. Dhan kale tan Muun ayaa arkayna caawan xeed ayada dhalashadeeda, laakiin borin ayay dareemaysa maadaama Kante isaga la joogin. Intaas kadib message ayaa u diraysaa, waxayna leedahay: maanta waa maalin ii qaas, sidaas daradeed ii imo. Kanteen isaga muse jawaaba ayada. Intaas kadib waxay baxaysaa guriga Juu ayay tegaysaa, waxayna la hadlaysaa Sante. Bombalaha ayay siinaysaa, waxayna leedahay: adiga walaalka ayaa soo baxay, raaca. Laakiin Sante iyada naftirkeeda uu ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay: waa khiyaanta adiga, saaxiib ayaan kaa dhigtay, laakiin waa khiyaanta, keliga ayaa baxday, keliga ayaa dalxiis aada, anina ma wadin. Muun ayada way iskaga soo laabanaysaa gurigeeda weliba keligeeda. Dhan kale tan Kante isbitaalka wuxuu ogaanaya Orin ayada inay fakatay, sidoo kale tan nin ay dishay isbitaalka shaqaynaya. Dhakhtarkaastan wuxuu leeyahay ayada waxay ugu tiraahdaa: maanta waa maalin ii qaasa. Kanteen isaga saadi u murugoonaya, Muun masjidkeeda ayuuna fiirinaya, waxayna usoo qortay: maanta waa maalin ii qaasa. Intaas kadibna isaga saadi waa cabsanaya, dhanka Muun ayuuna soo aadaya. Orin ayaa arkaynaa guriga Muun ayana tagta ayada. Ugu horreyna ayada ay ugu hambalyaynaysaa dhalashadeeda, kadibna guriga ayay gudaha u galaysaa. Muun waxay leedahay: ashiyaadeeda qof kale inuu taabta aniga saadi ayaan u necbahay. Uri laakiin hadalkeeda waxba kama soo qaadayso, shay af badan ayayna soo qaadanaysaa ayada. Muuna shayga ayaa la qabsanaysaa, laakiin Uri ayada ku kala goynaysaa. Muuna ayada gacanteeda dhiig ayaa ka imaanaya. Kante isaga xilligu meesha imaanaya, Uri mar horta ayaba ka tagta ayada.
Kanteen saaid ay ugu farxaya markuu arko Muun oo caafimaad qabto. Kadib markii uu dejiyey, wuxuu weydiinaya arrimo ku saabsan Ori. Aadan waxay leedahay, ma aqaan. Kanteen isagu oo laaban rab, laakiin ayada gacanta ay ku qabanaysaa Muun. Waxay ku leedahay, kaale, iyada keligeed ma u imaatana? Waa ogahay walaalkaaga qiimo weyn inuu kuu jooga adiga, haddana kaalmo waxaa iga qiimo badan bukaanka safkada isbitaalka. Imaadan xiise miya aniga sidaan kugu xiise? Gacantiisana way iska sii daynaysaa, qolkeeda ayayna gelaysaa. Kanteen uu kasoo dabagelaya, gacanta ayuuna ka xiraya ka dhiigaysa. Wuxuuna ku leeyahay, sidaad igu xiisay si ka badan aniga ayaa kugu xiise. Muun ma aaminaysa, waxaan leedahay, been ayaa ii sheegaysaa. Kanteen isagoo oo shuminaya, sidoo kaletana uu aamusinaya ayada. Muun waxay dareemaysaa jirkiisa inuu kululyahay. Intaas kadib wejigiisa ay taabanaysaa, isagana qandhaha, isagana wuxuu u sheegaa xaaladiisa inay fiicneen maalmihii u dambeeyey. Intaas kadib Muun ayad waxay bilaabaysa isaga inay ka taxdirto. Kantee wuxuu leeyahay, hortaa ma jirin qof iga taxdira aniga, wax walbo ay samaynaysan aniga saaid ayaan u jeclaysanaya. Wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya aniga ayaa san kaaga taxdiraya. Dhan kale tan Ori waa lasoo ogaanaya qofka ay tahay. Waxay aad u akhrisan jirtay buugaagta ay qorta hooyada Muun, ilaa markii dambena ayada shakhsiyadda hooyada Muun ay yeelatay. Dhakhtarka weyn arrinkeed markii uu ogaaday, isaga booliiska ay wargelinaya. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa isagana wax walba ay u sheegaya Kante Muun. Wuxuu leeyahay, aniga tuulada inta ayaan kugula noolaan jirnay, habeen habeenada ka midna hooyadeeda qof ayaa dilay. Xilliga la dilaya walaalkayga ayaa arkaya. Naagta hooyadeeda dishana korkeeda waxaa ku sawirnaa laba balanbaalis oo isdul saaran. Maalintaas wixii ka dambeeyey walaalkayga Santa isaga saad uga cabsadaa balanbaalis. Xil walba balanbaalis ay maarabta cimiladan isbedelaysa, aniga isaga waa ka tagnaa meesha aan joogno. Haddaba diyaar mun tahay xil walba aan baxa adigana raacdo? Maxay haddii wixii ka dambeeya uma maleyna adigana kaa maarmaayo. Munna waxay leedahay, maanta wixii ka dambeeya intee injeeda kiila jiray aan noqonaa? Reer Koonfur Galbeed waa iga sixi kartiin ya. Kanteen isaga wuxuu leeyahay, mar walba haddaa ila jiraysa aniga saad ayaan ugu farxaya, laakiin hal mid ayaan kaa rabaa, walaalkayga Sante waa inaa ka dhadhicisa aniga inaad iga fogeynin isaga. Kadibna labadan mar walba waan wada noolaanayna. Mun ayada Sante ayaa la kulmaysaa, waxaan leedahay, ani contract cusub ayaan ku siinaya. Marka intan waxaan kuu gadahaya gaariga adiga aad doonaysa, laakiin beddelkeeda waxaan rabaa walaalkaaga noloshiisina ay ogolaato. Sante laakiin isaga waa uu diidayaa. Saaxiibadiina sida caadada ayad bool ayaa wareegaya, waxaan bilaabaysaa inay ku xanaaqdo isaga. Manager Lee iyo John maalin maalinta ka dambeysa labadooda isfahmayeen. Sante isaga ugu dambeyn waa uu dhammaynaya sawirkii laga rabay. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay, ilaa balanbaalista ku sawiraysa ku shilin oo dhexda ka dollar kuma siiyahay. Santena wuxuu leeyahay, weligaa lacag haysiina. Alaabtiisa meesha ka aruursan uuna ka tegaya. Kante wuxuu isku dayaya isaga inuu raaligeliyo, sidoo kaletana uu dejiyo, laakiin midda isaga uu ku guuldareysanaya. Maalintaastan uu ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay, dhakhtarka warkiisa waa inaa maqashaa, ilmaha sida u dhaqmaan ha u dhaqmin. Sante waa uu ka diidaya. Kanten wuxuu isku dayaya xoog inuu ku wado. Santen isagu waa xanaaqaya, gacanta ayuu ka qaniinaya. Kanten dhabarka ayuu ka dharbaxaya, wuxuu leeyahay, siida. Sante wuxuu leeyahay, kaal, walaalkaa kaaweyn maa garaacdana? Kante wuxuu leeyahay, laakiin walaa adin naftirka waa qaniinta sooma, aniga xanuunka xanuunkiisa ayaan ku dareensiinayay, haddana waa fahantay umalina, sidaas daraaddeed naga jooji waxa aa wado. Soo baxnin keen isbitaalka ayaan dib ugu laabanina. Sante wuxuu leeyahay, walaalkaaga kaaweyn ayaa dishay, sidoo kaletana waa ku qaylinaysaa. Kante wuxuu leeyahay, maxaa qaadi kartaana? Santena waa uu kusoo boodaya, labadoodan waxay bilaaba bahiloolo inay isku qaadaan. Maalintaas waxay isku reebanaya ma lahan. Habeenkii saaxiibadiina Muu ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay, soo baxasha ayaan diyaariyay aniga. Wada cashinaya daankiisa ay ku arkaysaa guduud. Waxay leedahay, yaa ku dilinaya? Sheeg. Kante wuxuu leeyahay, walaalkayga ayaa dilaanay, laakiin la soco, maanta ani naftirkayga maana aamusay, isagana waa garaacay. Ma waxay leedahay, walaalkaaga tag, sidoo kaletana u sheeg anin la'aanteedana noolaa karin adiga. Kante wuxuu leeyahay, waqti aan siino, maxaa yeelay siduu u falcelina aniga ma ogi. Ma waxay leedahay, farxadaada ka fikir, miyaadan lahayn adiga riyo? Kante wuxuu leeyahay, aniga saddex riyo ayaan lahaa, labana hadda way ii rumoobeen sooma. Ma waxay leedahay, maxay kala ahaayeenna? Kante wuxuu leeyahay, riyadeeda koowaad waxay ahayd banaanka inaan soo wareega aniga, midaastana adiga ayaa ii suurtageliyay. Midda labaadna waxay ahayd aniga walaalkayga inaan la dagaalamo, maantana aniga walaalkayga waan la dagaalay. Mideeda saddexaadna waxay ahayd adiga iskuulka xiligeeda inaan ku barto, laakiin midaas sida lataa waan ka daahay aniga. Nasiib wanaag habeenkii isagoo riyoonaya ayaa arkayna xiligiisa iskuulka. Muna ayaa arkay, aragtida koowaad ayuu uga helayaa. Maalmo ayuu la saaxiibaya, maalinna wuxuu sheeganaya isaga jecelkiisa. Muna ayada kama diidaysa, wayna ka ogolaanaysaa. Kanteen isaga saad ugu farxaya midaas. Inta uu jiifsan isaga uu dholcadaynaya, walaalkiisana wuu la yaabayaa, maxaa yeele waa markiisa ugu horreysa uu arkay walaalkiisa oo sidaa inta dhan u dholcadaynayo. Kanteen isagoo uu qarba xitaa waxa uu dhahay, aniga saad ayaan u jeclaa ayada. Xalqadeena afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Seasonkan hal xalqa keliya ayaan ooga hartay, goordhow ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Haddaba si u noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigta, kuwa channelka subscribe nu ku saarin mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel ku furan yahay. Goordhowna ay sugaan videoga xiga ayaan ku wada kulmaynaa. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace out.